Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalahay dhammaantiin meel kastoo dunida aafiyada ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad wada caafimaad qabtaan. Ilaahay dhammaanteenba haynoo wada ziyaadsho. Jacayl kale awood weyne kii iilka dhigay Qays, Laylana ag seexshaa anna igu abuurmo. Dabcan waa in yaroo ka mida suugaanta Soomaalida waxyaabaha aad ka dhexelaysid. Waxaana aad u fara badan in Soomaalidu ay meelo fara badan oo suugaantooda ka mida ay ku xusaan oo ku tilmaamaan, iyaga oo sifaynaya jacaylkooda doonaya ama jacaylka wakhtiga waxa laga qorayo in ay ka dhigaan inuu gaarsiisan yahay ilaa iyo heerkii Qays iyo Leyla ay isla gaareen. Adduunyadana meelo fara badan filimaa laga jalay, bugaag baa laga qoray. Dabcan intaan qisada u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, gacan furan kusoo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelkana daaro. Taas waxay kuga caawin doontaa in mustaqbalka videoyadan soo geliyaa ay ku soo gaaraan oo aad dhaqso u heshid. Intaa kadib, haddii aad asxaabtayda hore ka mid tahay oo dadkii hore iila socday aad ka mid tahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay like tahayga iloobina. Sidaad ii jeceshihiin iyo inta aad qalbigiina aan ku weynahay ayaad qalbigayga ku weyntihiin. Heerka maanta aan joogana dabcan maanan soo gaarin Allah subxana wa tacaala ka sokow adiga la-aanta. Waxaan wax ku noqday, meel ku soo gaaray, waa dadkayga Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Intaa kadib, Qays iyo Leyla maxay tahay qisadoodu? Qays waxaa la oran jiray Qays ibnu Mulawax ayaa la oran jiray magaciisa saxda. Marka dambe magaciisu wuu isbedeli doonaa. Iyadana waxaa la oran jiray Leyla Al Aamiriya. Run ahaantii waddankay ka soo jeedaan waa waddanka hadda Hindiya la yidhaahdo, laakiin taariikhda dunida soo martay waxaa jirtay wakhti dhulalkan maanta magacyada ay leeyihiin aysan lahaan jirin, ama magacyadoodu aysan ahayn magacyo dad gooniya u go-an oo laga yaabo inay dad fara badan oo kala gedisanin dhulka ay degi jireen. Laakiin adduunyadu wakhtigii ay dabcan wakhtiyadaa hore taariikhaha aadka u horeeyeen ayay ahayd qisada tani markay dhacday. Inkastoo taariikhdu ay iskhilkhilaafsan tahay oo meelaha qaarkood ay si tilmaamayaan wakhtigaanay dhasheen, wakhtigaanay dhinteen, laakiin uma malaynaya macno weyn inay samaynayso. Laakiin qisada muhiimadeeda iyo nuxurkeedu muxuu yahay? Waxay ahaayeen Qays iyo Leyla laba qof oo dhallinyaro ah, way isjeclaayeen. Waxaana la tilmaamaa Qays maalintii ugu horreysay ee uu arkay Leyla ee indhaha uu saaray ayay qalbigiisa qaaday. Dareenka xoogga badan ee uu qaaday baa sabab wuxuu u noqday in Qays uu markii dambe gabaya ka qoro oo tix ka qoro. Waxaana la tilmaamaa tixda tan marka uu qoro wuu akhrin jiray, isagoo oo warqadday ugu qoran tahay sita ayuu wuxuu la mari jiray magaaladay deganaayeen. Magaalada waxaa la tilmaamaa ama gobolka Rajasthan in la yidhaahdo ee Hindiya ka mid a. Dhulkaasuu maalintii dhan la lugeeya isagoo akhrinaya oo wixii uu ka qoray ammaanteeda tixda uu qoray isagoo akhrinaya. Dadka qaar ciddii markaa doonaysa inay dhegaysato ama u arkay inay rabto inay dhegaysato waa u akhrin jiray intuu u istaago, haddii kalena waa iska socon jiray. Marka uu daalana meel waddada dhinaceeda intuu iska istaago iska akhrin jiray, dadkuna waa maqli jireen. Haddaba tani waxay keentay in magaciisii Qays la oran jiray loo bixiyo Majnuun. Haddaadna qisada raadisid, ama Wikipedia ha noqoto ama Google ha noqoto, markaad qisada ka raadisid waxaa kuu soo baxa, haddaad raadisay Qays iyo Leyla ma kuu soo baxaya magacaas. Waxaa kuu soo baxaya magaca dambe, magaciisa runta ah ee Qays kuuma soo baxayo, ee waxaa kuu soo baxaya Leyla iyo Majnuun ama Leyla Majnuun ayaa kuu soo baxaysa. Dabcan qisada tani waa qisadee adduunyada caanku ah. Waxaana la tilmaamaa in markii ay Leyle iyo Qays ay labadooduba ay isjeclaadeen oo jacaylkoodii ilaa xad uu gaaray oo isagu baahida uu qabo iyo dareenka uu dareemayay isagu marka maalin maalinta ka dambeysa labadoodaba waa kusii xoogsanayay, in markii dambe dadku ay isaga u bixiyaan nin waalanba inuu yahay, inuu waalan yahay. Astaanta ama calaamadda waali la yidhaahdo ayuu ku sifoobay. Markan magaalada oo dhan Majnuun baa looga yaqaanaa, wiilkii waalnaa baa la yidhahdaa meel kastoo la istaagaba. Waxaana dhacday in markii dambe siduu u qorayay qalbi xanuunka uu dareemayay darteed inuu isagii isdhiiri geliyo oo yidhaahdo intaan ka badan saan ma ahaan kartide, gabadha tan aabbaheed u tagoo ka doono. Aabbaheed buu u tegey, wuxuuna weydiistay gabadhiisa. Hase yeeshee odaygii waa u diiday. Wuxuu yidhi taa waxaan u arkayaa astaan ceebeed inay aniga ii noqonayso, maxaa yeelay haddaan gabadheeda kugu daro magaaladoo dhan waxaa ku shacbaxaysa oo ii gelaysa ceeb ah gabadhiisa waxaa qaba oo guursaday ninkii waalnaa. Saa darteed baa magaca anoo ka cararayaanan gabadheeda ku siinayn. Tani waxay keentay inuu aada u qalbi jabo oo qalbi xumaado, kadibna uu dadkii oo dhan ka go'o oo uu magaaladii ay joogeen bannaanka uga baxo oo duurjoogta iyo xayawaanaadka inuu markan iskala noolaado. Wuxuu muddo sidaa ahaada ama sanado sidaa ahaadaba, markii dambe waxaa soo gaartay in Leyla lagu daray nin kale oo uu guursaday. Markan tani qalbijabkii hore uu qabay Way sii siyaadiso, way sii kordhisay. Rajadii uu qabay inay isheli doonaanna meesha waa ka baxday, waayo gabadhii nin kalea la siiyey. Hadda isagoo sidaa ku jira oo duurkaa iska degan oo dadkii dhan ka dhex baxay oo xayawaanaadka ay duurjoogta iskala nool, maalintii dhan iyada magaceedu ku gabiyaa oo ku heesaa oo uu qoraa, wax kale oo uu qabtaa ma jirto. Dadka safarta ama socotada ee dhulkaa maraysa mar walba waa sii maraan, way arkaan isagoo meelaha jooga oo iska ooyaya oo iska qalbi jaban bay arkaan, ama dhulka ay marayaan bay kula kulmaan marmarka qaarkood. Dhinaca kale, hooyadii iyo aabihii rajo waxay ka qabeen in Qays maalin un uu gurigooda kusoo laaban doono, taasoo hooyadii la tilmaamay inay maalin kasta intay cunto diyaarisa ay beerta guriga ay ku leeyihiin dhinaceeda dhigi jirtay, iyadoo rajaynaysa in wiilkeeda uu soo laaban doono. Waxaana dhacday muddo markii laga soo wareegay, sanado fara badan ay kasoo wareegtay, in la tilmaamo in Leyla ninkeedii uu geeriyoodo. Leyla ninkeedii markii uu dhintay, iyadu wakhtiga kan intan la qabay oo dhan kumaynan kalifin in ay ninkeeda aysan daacad u noqon oo ay Qays raaraadiso ama afaarihiisa ay gasho. Waxaana dhacday ninkeedii markii uu dhintay ayay markan waxaa soo muuqatay rajo ay isleedahay, allaylaha hadda ayaad ninkii aad isjeclaydeen nolol wada wadaagi doontaan, fursad baad hadda haysataa. Hase yeeshee taa caqabadaha ka hor yimid oo waxaa dhacday in iyagu dhaqan iyo caado ay lahaayeen tilmaamayay gabadha haddii laga dhinto in aysan 2 sano nin kale aysan guursan karin, oo asaydeeda ninka dhintay, ninku markuu ka dhinto inay asayda sidaysa 2 sano. Dhaqankoodii caadadooda taas ahayd. Tani waxay ku keentay in Leyla ay dareento in qalbijab weyn uu iyada soo gaaro, oo ay dareento in sidii qof geeri lagu xukumay oo kale ay noqoto. Beer xanuun fara badan bay ku beertay. Sanado markii laga soo wareeg, markii muddo laga soo wareegay adigu, ayaa waxaa dhacday in Qays aabihii iyo hooyadii ay dhintaan. Warkii marka ay maqashay Leyla, waxay ugu dhiibtay dad safarta ama socotada dhulkaa mari jirtay. Oday ka mid a ayay bariday oo ka codsatay in warkan uu qaado oo uu gaarsiiyo ninka la yidhaahdo Qays. Odaygii wuxuu warka ka leexleexdaba, ugu dambeyn hayuu yidhi, waa ka qaaday warkii, wuuna gaarsiiyey ninkii la oran jiray Qays. Qays markan waxay noqotay, awal markii hore rajo uun haddii xataa Leyla dhinac layska dhigo hooyadii reerkoodii inuu arki doonaa ku jirtay. Markan waxaa u soo baxday rajo dambe oo magaalada aan ugu laabtaa maba jirtaba, waa quustay markan. Wuxuu yidhi odagu, waxaan taagnaa oon daawanayay inankaa yari caloolxumada uu dareemayo iyo sida uu u ooyayo iyo sida uu u qalbi xun yahay ayaan taagnaa oo daawanayay. Maalin iga qalbi xumo badanna ma arkin oo aan qof bini aadama daawado caloolxumadiisa. Intaa markii laga soo tago, Leyla markii dambe, sida la tilmaamo qisadu meel dhowr qaabo badan bay tilmaamaan qaabka iyagu u dhinteen ama meydkooda lagu helay, laakiin ugu dambeyn waxay tilmaamaysaa in Leyla markii dambe ay qalbi xanuunkay dareemaysay iyo oohintii tirada badnayd inay ugu dambeyn wadnaheedu uu istaagay oo wadna xanuun ay u dhimatay. Macnaha ciilkii iyo caradii iyo jacaylkii iyo waxay dareemaysay darteed siday u ooyeysay ayaa la tilmaamaa in meydkeeda gurigeeda laga helay. Markii dambe waa la aasay iyadii oo waa la duugay. Warkiina wuxuu gaaray Qays. Qays markii warkani uu gaaray, isla markiiba magaaladu orod ugu soo laabtay baa la tilmaamaa, isagoo codsanaya meeshay ku aasan tahay igeeya oo itusa. Qabrigeedii baa la geeyey, waa la tusay. Waxaana la tilmaamaa sidii uu Qays qabrigeeda u dul fadhiyey oo u ooyayey oo u ilmeynayey in ay isagana halkaa qalbi jabkii soo gaaray naftu uga baxday oo halkaa uu ku dhintay. Waxaa la yidhi meel qabrigeeda u dhow dhagxan ah isagoo dul saaran, meydkiisu dul yaallo, ayaa loo yimid qabrigeedana oo tixdii uu ku qoray ay ku qorantao ku xarxariiqan tahay. Sidaa darteed baa isagana markaa lagu ag aasay oo meel iyada ku dhegan baa markaa lagu aasay. Qabrigoodu laba meelood, hal meel buu ku yaalaa, labadood waa isgarab yaalaan ilaa maanta waqtiga kan. Juun 4teeda marka la joogo wadanka, waxaa la tilmaamaa Hindiya in dadka gaar ahaan isqabaa in ay jacaylka Qays iyo Leyla barakaysi ay barakaysanayaan in ay qabrigooda soo booqdaan oo tagaan, iyagoo rajaynaya in jacaylkoodu inta uu joogo in ka badan in uu noqon doono. Ugu dambeyn halkaa ayaa Qays iyo Leyla ay noloshooda ku dambeysay marka lasoo duuduubo qisada. Waxaa jirta qiso tilmaamaysa oo odhanaysa way isla fakadeen oo way isla carareen oo iyagoo dhul saxara a maraya ayay oon dartii ugu dhinteen oo halkaasaa meydkooda laga soo helay. Laakiin qisada waxaa run u dhow iilana dhow baaritaankan sameeyey midda tan uu qabrigeeda dhinaceeda uu ku dhintay, isagana halkaa markaasaa loogu dugay. Waxayna qisadooda kusoo gabagabowday iyagoon iscalfan oo ishelin. Dabcan waxaan rajaynayaa dad.
Dad fara badan oo maanta isjecel ama jacayl dareemaya fara badan ama qalbigooda uu dareenkani ku jiro in ay wax fara badan ka kaalmayn doonto, qofkii aan horey ogeyna inay maaragtay wax weyn u noqon doonto ama qisada tan uu ka baranayo. Waayo inta badan heesaha iyo gabayada iyaynu ka arki jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan qisada tan si dhaba u aqoonin oo aadan markii hore u garanayn. Inkastoo filimo laga jilay, bugaag laga qoray, laakiin haddana dad fara badan oo aan dhab ahaanteeda aqoon baa jira, laakiin og in Layle iyo Qays ay ahaayeen astaan jacayl oo dunida lagu yaqaan. Haddaba intaynu dabcan qiso kale dib uga kulmayno, mar labaad iyo mar saddexaadba video aan like tahayga iloobina, wixii tala ah commentigaad igu dhaafi kartaan. Waanad ku mahadsan tahay walaalkay, magaciisa ma xasuusto, laakiin qof baad commentiga iigu soo qoray oo talada tan isiiyey inaan Qays iyo Leyle arrintooda ka sheekeeyo, iyadoo markii hore aysan taasi igu jirin. Dhammaantiin walaalahay, intaad jeceshiin iyo ka badanba waan idin jeclahay, Allah ina wada jeclaado. Waxaana idinkaga tegaya intaynu dib ugu kulmayno video kale cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.